Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi hogaaminaya oo ku sugan dalkaasi Jabuuti ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha gudaha dowladda waddankaasi Jabuuti Xasan Cumar Burhaan. Waxaana kulankaasi goobjoog ku ahaa taliyaha ciidanka booliiska dalkaasi Jabuuti Cabdilaahi Cabdi Faarax. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ugu mahad celiyey dowladda waddankaasi Jabuuti siday u soo dhoweysay wafdigooda, waxaanuu yidhi:
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar, waan markii horena xidhiidh lahayn, arrimahana ka wada shaqaynaynay, sida aada iyo aadka u fiican ee uu maanta noogu soo dhaweeyey xafiiskiisa, isaga iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha sare ee wasaaradda daakhiliga Jabuuti. Aada iyo aad baa si fiican bay noogu soo dhaweeyeen, aniguna aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan ka wada hadalay laba daro walaala baynu nahay oo maxaanku dhahdaye jaara, sidii xidhi aan kala maarmin. Halkan iminka markaan anaku joogno qariib ma nihine, dalka iyagii baanu joognaa. Xasan iyo taliyaha iyo saraakiisha wasaaradda iyo madaxda kale reer Jabuuti markay Somaliland tagana waa niman dalkoodii jooga weeye. Marka inaan xidhiirkayaga sii adkayno, iskaashigayaga sii adkayno, gaar ahaan labada wasaaradood ee daakhiliga ee Jabuuti iyo Somaliland oo howlaha amniga u xilsaaran, inaanu howlaha amnigana iska kaashano. Wasiirkana mar horeanu soo wada hadalay, waan martiqaad baan u sameeyey, wuu iga aqbalay, waan u mahadnaqayaa. Iminkana waan ka wada hadalay, waana kasii ballamaynaa markaan hadhowta dib u noqonayno xilliga isaga iyo taliyaha biliiska iyo aanu xagga ay u imanayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, si aad iyo aad u qiimo badan oo walaalnimo saaxiibtinimo buu noo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan u salaamay.
Dhinaciisa wasiirka arrimaha gudaha waddankaasi Jabuuti Xasan Cumar Burhaan ayaa isaguna ka hadlay kulankan iyo ujeedadiisa iyo waxaa lagaga wada hadlay, waxaanuu yidhi:
Annagu iyo dee Somaliland iyo Jabuuti weligooga xiriir fiican baan haysanay. Annagu frontier Somaliland baan la leenahay, marka inuu xiriirkeenu fiicnaado kowdhe waa labada dhulba kowdhe way fiican tahay. Maanta waan sheekaysanay, waxyaala badan baan ka hadalay, oo waxyaalahan ka hadalay security baa ku jirta, amniga si fiican inaan isla eegno weeyaan. Wasiirka wii casumay Hargeysa inaan tago, waan ka aqbalay. Somaliland waa dhulkayga labaad weeyaan, waan tegaynaa insha Allah mar dhow.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.